صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Assalaamu calaykum. Khuraafaad iyo khuraafaad. Meeqa jeer ayaa WhatsAppka lagugu soo diray cod ama qoraal sidaan ah: "Ilaah ayaan kugu dhaariyey, sii gudbi. Haddaadan sii gaarsiinin dadka, musiibo ayaa kugu dhici. Haddii aad Ilaahay jeceshahay, like ii saar. Haddii aad rasuulka jeceshahay, sidoo kale like ii saar." Waxaan ku jirnaa waqti isgaarsiintu meel wanaagsan marayso, taasoo kuu oggolaanayso in aad hal taabasho kumannaan qof wax ugu dirto. Waa arrin wanaagsan, laakiin wato dhinaciisa mugdiga. Qoraallada iyo farriimahaad sii gudbinayso, haddii aadan ka fiirsanin waxa ay yihiin, aadan isweydiinin maxaan u dirayaa, oo wixii lagu dhahaa faafi baad sii faafiso, waxay ka dhigan tahay in aad ka tanaasushay caqligaada iyo dadnimadaada, ku dhacdayna godka bahda khuraafaadka. Waxaa jira qoraallo iyo farriimo badan oo maalin kasta Facebook Messenger iyo WhatsApp nagu soo gaaro, laakiin xambaarsan khuraafaad diinta iyo caqliga lidku ah, axaadiid dad ujeed gaar ah la sameeyeen, kadibna si been ah nebiga ugu nisbeeyeen. Sida hadda laguu soo diro qoraal, kadibna inta dambe laga raaciyo: "Rasuulku wuxuu yidhi, qofkii dadka sii gaarsiiyey wuu liibaani, wuxuuna heli khayr iyo lacag badan, ama haddii aadan faafinin shar ayaa kugu dhici." Waana arrin been abuura oo aanan jirin. Weligaa ma ku soo gaaray qoraal ama cod ah "Haddaadan sii faafin, ogow in shayddaanku kaa reebay"? Dhammaan farriimaha noocaasoo kale ah waa farriimo dad aanan diin iyo alla kabaqba aqoonin sameeyeen, kadibna caamadu sii qaateen. Ma jiraan wax la yidhaahdo "haddaadan sii faafin, ogow in shayddaanku kaa reebay". Waxaa sii dheer farriimaha dhaadheer ee sheekooyinka bugta, codka qofka ku dhaarinaya ee leh "Ilaah ayaan kugu dhaariyey, sii gudbi." Qofka codkan duubaya, haddii ay Ilaah darti kaa tahay in aad wanaag faafiso, ha ka dalban dadka inay sii gudbiyaan, hana dhaarin. Dadku wixii anfaco ama ay jecel yihiin ama cajabiyo, ayagaasi iskooda u faafinayo. Waxaa ka sii daran in ammaano aanan jirin luqunta lagu geliyo, inuu ku dhaho "Waa ammaano korkaada saaran, sii gudbi." Waa cod asagu uu duubay oo wax aanan saxayn uu ku sheegayo. Diintu sidaan ma ahan. Diintu ma ahan diin ay hoggaaminayaan dad aanan caqli lahayn. Diintu ma ahan badeecad raqiisa oo qofka si sir ah ama kedisa looga iibinayo. Diintu ma ahan badeeco baartay oo qofka lagu socodsiinayo. Diintu ma ahan badeeco suuqa taallo. Qofka Ilaah darti kelmad u soo gudbinayo ma dhaariya dadka, kumana qasba inay sii gudbiyaan. Aniga Cumar ahaan, maadaama aan wakhtigan ku dhex noolahay mujtamaca Carbeed, Soomaalida aad iyo aad ayay uga daran yihiin dhinaca khuraafaad faafinta iyo waxyaabaha noocan oo kale ah. Ha u malaynina Soomaalida keligeed, waa laydinka sii daran yahay. Asalkan ayaguba ka imaaday Soomaalida, mar aanan fogayn ayay ku soo biireen dhowrkii sane ee u dambaysay. Haddii diin la yidhaahdo wax isku dhow ma ahan, Soomaalida ayaa uga fiican mujtamaca Carbeed. Sidaas darteed qofka Soomaaliga yuusan u malin wax kastoo Carabi ku qoran in ay sax yihiin ama diin yihiin. Waxaan xasuustaa Facebook page lagu magacaabi jiray Safxada Nebiga oo malaayiin qof ku jireen. Adminka boggaas ayaa maalin soo dhigay sawirka Kacbada iyo sawirka siinka Eiffel ama Baariis. Kadibna wuxuu ku soo qoray: "Haddii aad aaminsantahay in Maka ka fiican tahay siinka ama birta Baariis, like saar." Waa ficil mata keenayo xumaantiisa darteed. Waxaaba qalada in la simo wax aanan sinnayn. Marka ma ahan dadkaasoo kale inaad ku dayato oo wixii Carabi ku qoranba ama cod kastoo Carabi ah oo dad noocaasoo kale ay sameeyeen aad af Soomaali u beddesho, kadibna aad mujtamaca ku faafiso. Waxaas aanan jirin khuraafaadka. Haddaan u imaano kommentiyada aan muuqaaladeenna hoostooda ku aragno, sida "Haddii aad nebiga jeceshahay, like ii saar." Arrinkaasoo ah in qofkan uu qiimo u haynin rasuulka, in qiimihiisa uu la mid yahay like in loo saaro qoraal uu qoray. In aad sumcadda iyo qiimaha rasuulka ku dawarsato like waa arrin aad iyo aad u liito. Sidoo kale saxaabada waxay dhihi jireen: "Fidaaka yaa rasuulallah." Waana wax kasta oo qofka muslimka aaminsan yahay inuu naftiisa ku furto rasuulka. Naftooda ayay u huri jireen. Qofkuna rasuulka maba rumeeya ilaa uu naftiisa iyo waxa uu leeyahay dhan uu ka jeclaado. Waa kan ugu khayrka badan Ilaahay waxa uu abuuray makhluuq. Rasuulka qiimahaas leh ayaad like ku gadanaysaa. Dib iskugu laabo fadlan.
In like laguu saaro iyo in kale shaqo kuma lahan jacaylka rasuulka. Qof aanan cilmi fiican lahayn, rasuulkana jecel, ayaa waxaa laga yaabaa markuu arko qoraalkaadaas in uu isdhaho haddii aad like u saari weydo amaadan rasuulka jeclayn. Jacaylka rasuulka iyo like shaqo iskuma lahan. Waxaa sidoo kale la mid ah in ay soo qoraan haddii aad Alla jeceshahay like ii saar. Waa waddada ugu xun ee wax lagu raadiyo runtii. Dadka isweydiinayo like-ta dadku maxay u tartaa, waxaan leeyahay waxba kama faa'iideeyaan haba yaraatee. Haddii aad comment qiimela soo qorto, kadibna dadka si iskooda like kuugu saaraan adigoona ka dalbanin, waxay ka dhigan tahay arrinkaas in dadku ra'yigaada ay qiimo siiyeen, hadalka aad soo qortayna uu yahay hadal wanaagsan. Waana waxa loo sameeyey buttonka like. Laakiin haddii aad adiga dadka ka baryayso, waxay la mid tahay adigoo suuqa socda oo dadka weydiisanaya inay ku ammaanaan. Waana arrin aad iyo aad u qaraar, qiimo dhimis weynna ku ah naftaada. Mas'uuliyad akhlaaqi ayaa ku saaran in aad noqoto derbi uusan soo dhaafin mawjadaha khuraafaadka iyo caqlixumada ee baryahan socdo, in aad markii ay ku soo gaaraan waxaas oo kale aadan sii faafinin, qofkii soo dirayna aad baraarujiso. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaaga maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.